Duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ku kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi iyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo diidan maamulka cusub ee Hirshabeelle. Inta badan kulankan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Hiiraan iyo xiisada taagan. Sidoo kale kulanka ayaa lagu soo hadal qaaday xilka qaadis dhowaan lagu sameeyey ammaanduulaha guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka, kaasoo muddooyinkan dambe murankiisu taagnaa. Qodobada laga soo saaray kulankan ayaa waxaa ka mid ah in 24 saac gudahood gobolka Hiiraan ay iskaga baxaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo taliyaha ciidamada booliiska Hirshabeelle Xasan Dhicisow. Cabdiraxmaan Barqadle Xuubey ayaa warbaahinta uu akhriyey.
United Nationka, Qaramada Midoobay, beesha caalamka, AMISOM, dowladda federaalka Soomaaliya in laga qaado magaalada Beledweyne nimanka sheeganaya Hirshabeelle ay koow ka yihiin Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, iyo nimanka sheeganaya xildhibaanada. Waxaa kaloo meeshaan lagu caddeeyey inuu magaalada amni darre ka wado, qalqal ka wado, dhibaato ka wado, iska horkeen reer Hiiraan uu ka shaqaynayo. Ninka lagu sheego inuu xukumo madax ka yahay booliiska Hirshabeelle oo loo yaqaano magaciisa Xasan Dhicisow, ninkaasu dhibaato badan ayuu u geystay bulshada, ganacsiga u geystay, nabadgelyada u geystay, oo u geystay maaragtay wuxuu ku xadgudbay gabdhihii reer Hiiraan oo ayagoo ilmo haysta, ayagoo uur leh ayuu xidhay, asagoo adeegsanaya dad biiriqaatayaala, wax magarata ah, aan waxba ka garanaynin waxu bini'aadinimadu tahay, xurriyaddu tahay. Sidaa daraaddeed waxay mar labaad beeshu ku celinaysaa, ay ku celinaysaa United Nationka, UN-ka xafiiskooda ku yaalla Sector 4 dhexdiisa, AMISOM saldhigga Sector 4 ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Jabuuti iyo ciidamada Etoobiya, waxay ka codsanaysaa, ay si xushmadla uga codsanaysaa in laga qaado magaalada Beledweyne haddii la doonayo inay nabad noqoto, inay nabadgelyo lagu joogo. Yuusuf Dabageed iyo Xasan Dhicisow in laga qaado magaalada Beledweyne, ay ka baxaan, iyo ragga daba socda ayaga waa og yihiin waxa ka socda oo raafka iyo maaragtay xaraaska oo lagu xasuuqayo.
Ammaanduulaha guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka ee xilka laga qaaday Cabdulaahi Bari ayaa la sheegay in maalmo ka hor laga dalbaday, sida odayaasha dhaqanka ay sheegeen, inuu soo qabto Jenaraal Xuud, ka gadaal markii arrinkaasi uu ka dhaga adeegana xilka laga qaaday.
Saraakiishii gobolka Hiiraan, ciidamada ammaanka ee gobolka Hiiraan kala duwan madaxda ka ahayd in la beddelayo, ayadoo loo beddelayo waxay isku beel yihiin golaha kacdoonka, waxay isku beel yihiin Jenaraal Xuud. Sidaa daraaddeed maanta kadib waxaa la go'aamiyey inaan gacmaha laga laaban doonin, mar damba la fiirsan doonin qaska iyo qalaanqalka iyo dhibka ay ka wadaan magaalada Beledweyne.
Weli waxaana la xalin xiisada gobolka Hiiraan ka taagan ee ku aadan diidmada maamulka cusub, waxaana dhowr jeer dhacday dad lagu sheegay inay kasoo horjeedaan maamulka cusub in dhowr habeen ay ku hodaan xabsiyada kadib markii guryahooda laga soo xiray. Dadkana waxaa ka mid ahaa haween laga soo dhex waday iyaga oo la jooga carruurtooda, halka mid kalena ay ahayd mid uur leh.
Guddiga farsamada xal u raadinta muranka doorashada ayaa sheegay in horumar ay ka sameeyeen wadahadallada ku saabsan doorashada dooda ka taagan doorashada Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa soo koobaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo ka mid ah guddiga farsamo ee qabanqaabada shirweynaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya, ayaa sheegay in shirkii shalay galab magaalada Baydhabo ugu furmay guddigani uu meel wanaagsan u marayo. Qodobadii ay ka hadleen ka mid ahaa saddexda qodob ay isku haysteen madaxda dowlad goboleedyadii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashada dalka. Dhanka kale, Wasiir Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay kulan uu xalay guddigan uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasuu tilmaamay in madaxweyne Laftagareen uu guddiga ku biiriyey talooyin ku aadan xal u helidda qodobada la isku haysto.
Guddiga farsamo ee kasoo baaraandegayey ee soo dhammaystirayay arrimaha doorashooyinka, iyadoo laga duulayay heshiiskii 17-kii Sebtembar ay madaxda qaranku saxeexeen, qodobadii saddexda ahaa ee laysla ogaa baanu ka baaraandegaynay. Hawshuna si wanaagsan ayay la hadda noogu socotaa. Waxaa iyana kaloo xusid mudan in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, uu halkan noogu yimi, isna uu dardaaran iyo hoga tusaaleyn iyo intii uu usoo joogay arrimaha wadaxaajoodka xagga sare markay noqoto madasha wadatashiga ayuu nala wadaagay inay awshu intay naga soo dhammaato, insha Allahu tacaala, dalkani uu doorasho Wanaagsan oo si nabada ku dhacda oo sunnihii hore ee jiri jiray aynu sii marno, saasaanu ku rajo weynahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Tirada dadka uga dhimanaya magaalada Muqdisho COVID-19 ayaa korortay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyada oo wasaaradda caafimaadkana ay arrinkaasi walaac ka muujisay. Cabdisitaar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaya tirada dadka u dhimanaya xanuunka COVID-19 ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la tilmaamayaa in goobaha caafimaadkii meelo kale dad horle ay u dhinteen xanuunkan oo kusoo labakacleeyay gudaha Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in sagaal qof oksijiin la-aan ay ku dhinteen isbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Khubarada caafimaadka ayaa rumaysay in Soomaaliya hadda ay wajahayso mawjadii labaad ee COVID-19, islamarkaana loo baahan yahay in dadka si weyn looga wacyigeliyo khatarta xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in kiisaska xanuunka COVID-19 ay diiwaangeliyeen bishii lasoo dhaafay ay sare u kacday marka loo eego bilihii hore. Bilowgii sanadkii hore ee 2020 ayaa markii ugu horreysay la diiwaan geliyey dadka qaba xanuunka COVID-19, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay kiisas kala duwan la diiwaan geliyey.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano Kenyaan ah ayaa ku cadaadinaya dowladda waddanka Kenya inaanay xilligan ka qayb qaadan kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi ka soo diray warkan.
Tan iyo markii maxkamadda ICJ ay soo diiday codsigii Kenya ee la xiriiray in dib loo dhigo dhagaysiga kiiska dacwadda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaa muuqanaysa sharciyaqaano badan oo Kenya u dhashay inay dowladda u soo jeedinayaan inay raadiso waddo kasta oo Soomaaliya wadahadal ay kula furi karto meel ka baxsan ICJ, si xal rasmi ah ay u gaaraan hoggaanka labada waddan, iyadoo sidoo kale ay soo jeedinayaan xilligan oo Soomaaliya doorashooyin ay wajahayso in Kenya aysan ku habbooneyn inay aqbasho ka qaybgalka dhagaysiga dacwaddaasi oo ahayd mid codsiga Kenya ka yimid awgeed dhowr jeer dib loo dhigay. Inkastoo xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uu shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay u diyaarsan tahay ka qaybgalka dhagaysiga kiiskaasi, islamarkaana wax saameyna aysan ku yeelan doonin diidmada ay ICJ diiday codsigooda dib u dhigista, haddana xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa warbaahinta maxalliga iyaguna waxa ay u sheegeen in kalsooni badan ay ku qabi lahaayeen in maxkamadda ICJ ay si toosa farta ugu godo in Soomaaliya iyo Kenya ay ku wada hadlaan meel ka baxsan ICJ, islamarkaana muddo cayiman loo qabto si hoggaanka labada dal ay si toosa ugu wada hadlaan meel ka baxsan maxkamadaasi, iyadoo sidoo kale ay su-aalo badan ka keenayaan siyaasiyiinta Kenyaanka ah ee warbaahinta maxalliga arrimahan kala hadlaya in Soomaaliya xilligan doorashooyin ay wajahayso, islamarkaana xitaa xilligan haddii la dhagaysto kiiska maxkamadda, hoggaankan haatan Soomaaliya jooga ay suuragal tahay in talada aysan kusoo laaban, islamarkaana hoggaan cusub ay yimaadaan. Maxkamadda oo kiiskan uu horyaalay ilaa iyo 2014-kii oo Soomaaliya xilligaasi ay geysay ayaa waxaa muuqata in dowladda Kenya dhowaan ay shaacisay inay jeclaan lahayd in markii afraad dib loo dhigo si caddaymo dheeraada ay u keento. Inkastoo maxkamadda ay diidayna, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeedu sheegtay inay u diyaarsan tahay in qareenadeeda ay si toosa uga qayb galaan dhagaysiga dacwaddaasi, islamarkaana ay waqti badan gelin doonaan sidii baddii Soomaaliyeed loo caddeyn lahaa in gacanta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo guud ahaan amniga magaalada Kismaayo, ka gadaal markii maalmihii lasoo dhaafay falal amni darro ay ka dhaceen magaalada Kismaayo. Ciidamada ayaa sheegay inay qabteen tobaneeyo dhallinyaro ah, kuwaas oo la sheegay Ama kuwaasoo ay sheegeen in iminka ay baaritaano ku wadaan, haddiise ay ku caddaato falal la xiriira dagaalamayaasha Al-Shabaabna